Waxaa guddoonka baarlamanka la saaray Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe isagoo guddoomiye baarlamaan ah ayuu Cabdillahi Yusuf ka degay. Markii la saarayey Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka, Baydhabuu joogay, dowladdana Baydhabay joogtay. Markii kow uu tartamayana Imbagaatiyu joogay. Cidda garab taagnayd u loobingaraysay Digil Miriflay ahaayeen. Kelmadda aa sheegaysid hadamanimaa loogu diidan yahay hadda aad leedahay, xilligaasi qof yiri iyo meel lagu yiri ma hayno. Jagada hadda aa sheegaysidna waxaa ka weyn jagada guddoonka baarlamanka ka weyn. Aadan Madoobe markaas guddoomiye baarlamaanuu noqday. Doraad isagoo xildhibaannimo raadinayana Lafta Gareen oo Baydhabo xukuma, hadamaa tahay, xildhibaan ma noqonaysid lama dhihin. Xildhibaannimadiisii wuu qaatay, halgamaa ayaa lagu ixtiraamay. Markaas kadib guddoomiye baarlamaan inuusan Digil iyo Mirifle ku matalaynin, isagoo kitaab jaamaca ku dhaartay uu idaawan doonaa, ayuu guddoon baarlamaan u tartamay. Digil iyo Miriflaa tahaye, macnihi ee hadamaa tahaye, Digil iyo Mirifle ma matali kartid lama dhihin. Wuxuu noqday guddoomiye baarlamaan. Marka horta Aadan Madoobe taariikhdiisi kooban, jagada guddoomiyaha baarlamanka labadaas marxaladooda soo maray, intabana Digil iyo Miriflaa garab taagnaa. Meel hadamo la leeyahay ninkan ha loogu diido Digil iyo Mirifle uu ugu tashadayna ma hayno. Laakiin saacaddan la joogo magaalada Baydhabo, yacni ciidamo Hawiye usoo kaxaystay, Hawiye qorigiisaa waardiyeeya.
Maxaa sababay marka inuu soo kaxeeyo? Maxaa sababay?
Waxa sababay
Sabab la-aan ma u keensanin.
Maya, aniga sababta waa kuu sheegi doonaa, laakiin qodobka macnihii aan isku haynaa waxay tahay, adaa afkaaga waxaa ka tiri Aadan Madoobe hadamanimaa loogu diiday baa dhahday. Sagaalnimo, sagaalnimada nafsadeeda haddaan kaa Hor annaga sagaal annagayna dhalay niyow, annaga noo kala saarin sagaalnimada.
Macalin, marka markaas
Ma arkayse macnihii haddii aan kuu sharaxo, Cabdalla Deerow Isaaq guddoomiye baarlamaan buu noqday isagoo xogeyaha guud ee ururka RRda, 70 xubnood isaga 71 uu ugu yahay. Baydhabo markii la xoreeyey ayaa Jabuuti loo diray, isagaa hogaaminayay. Iyadoo Digil iyo Mirifle awood qaybsiga aan loo ogolayn ayuu weliba, ma arkaysa, guddoon baarlamaan soo noqday. Warniyow, sagaal baa tahay, guddoomiye baarlamaan ma noqon kartid cid dhahday ma jirin. Laakiin waxaa la yidhi, war annagu halganaan ku jirnaa RRA. Markii dambena anuu saaxiibka Allah u naxariistee, markii dambena gurigiisii Hawiyaa soo bililiqaystay Imbagaati, macnihii intuu soo fariistay wuxuu caynayay isbaaristayaasha oo guryaha iyo beeraha macnihii Shabeellada Hoose boobaya. Markii dambena dastuurka ninka qoray oo macnihii ninka gacanta ku dhigay u dhashay ku dhashay Baydhabo loogu dilayuu ahaa. Cidda dishayna waa naqaanaa, Xasan Daahiriyaa soo diray, Hawiyaa dilay, gacantana dad Digil Mirifley ahaayeen. Marka sagaalka aa sheegaysid iskaba dhaafe, Madoobe Nunow Maxamed oo nin Digil ah oo dabaro ah ayaa lixdii gobol lagu doortay 2014-kii magaalada Baydhabo. Mirifle oo taagan, Maxamed Aadan Farkeetiyaa taagnaa, Injineer Saalaxaa taagnaa, Geesayaa taagnaa, dhammaan Shiine Macalin Nuur oo taagnaa, isagaa la doortay Madoobe Nunow. Lama dhihin niyow adiga Mirifle ma tiida, Digilaa taaye, ma noqon kartid lama dhihin. Marka iyadoo kooban, Lafta Gareen siduu ku yimaada waa kaaga jawaabaya. Cabdicasiis Lafta Gareen daaqad macnihii ee Farmaajo uu leeyahay uu ku soo galay, wanaag kuma imaanin. Wuxuu ku yimaaday, ma arkayse, macnihii nidaamkii Farmaajo ku yimaaday. Farmaajo markuu keenaya meeshaan, ujeeddada uu kalaa waxay ahayd 79-ka xildhibaan statekan inuu helo si uu madaxweyne u noqdo. Mana uusan ku guulaysan oo madaxweyne ma soo noqonin. Ha yeeshee Lafta Gareen markuu yimaada sidaan un baan uga hor imaanay. Walaalkaagi in lagu garbaduubo Mukhtaar Robow, xabsi la geliyo. Hadda ogow, Mukhtaar Robow isaguba dowladdaa watay, labadaba buruufye u geysay Baydhabo, labadaba Farmaajo ayaa watay. Robowna buruufyada waxaa u soo raray Farmaajo iyo Kayre, Lafta Gareenna buruufyada waxaa u soo raray Farmaajo iyo Kayre. Waa laisku garaacaya Digil iyo Mirifle, laakiin ciidamo soo lugeeyey oo dabaabaad wata oo sistamkii dowladnimada meesha ka jiray tirtiraayey, calanka dejinaayey, dhac iyo kufsi isbaaro Xamar laga soo diray nooma imaan markaas.
Ha yeeshee waddo qaldan uu ku yimaaday. Digil Mirifle dhan way ka hor yimaadeen. Xilligaasna Lafta Gareen isagana hariinnimo laguma diidin. Yaa u fiirso, mana dhihi karin hariinnimaa la iigu diiday isagana sida hadda aad sheegaysid. Waxa lagu diiday waxay ahayd oo taayarada loo gubaayey, war heedhe, annaga inaan isdooranaan rabnaa, laakiin in korka macnihi nalaga kaa saara ma rabno. Sidaasaa lagu keenay Lafta Gareen. Mucaaradadii dhacdayna waa la ogaa 4 sano, 5 sano. Marka xilligaasi hadday dhihi lahaayeen Lafta Gareen, hadduu dhihi lahaa ma qaraabadiisii hariinimaa naloo diidan yahay, lagama yeeleen, waa ka diidnay, ma suuragal ma ahayn. Marka waxaad ii sheegtaa adiga adoonan meel kale kusoo wareeganin, yacni dad fara badanaana dhegaysanaya, ereyga aad tiri waxaa weeye Aadan Madoobe hadamanimaa lagu diidan yahay. Aadan Madoobe meesha cod uu soo raadsaday Digil iyo Mirifle uu yidhi walaalayaalow idoorta, lagu dhahay war hadamanimaan kugu diidnay, walaalkay ma noo sheegi kartaa adoonan meelaha derbiyada warwareegan oo maxay si articulate aad dood haddaa u qaadanaysid, yacni dadka u shaafin kara? Soo dhow oo ku dhegaysanaynaa.
Okay, aada umahadsan tahay. Aadan Madoobe Lafta Gareen oo joogo oo rabay inuu imaado oo u ololeeyo oo dadkiisa oo dhexgalo oo waxaan oo kala xaliyo qalaafo yar oo meel ka jiray Koonfur Galbeed oo ka jiray inuu xaliyo, waxaa loo diiday inuu soo dego. Waxaa la dhahay waxaa ishada taasna waxay noqotay tikoore noqotay. Ha noqoto ninkan Lafta Gareen markuu imaanaya qaladoo gala, ninkan qaladkiisa waxay tahay inuu asiga usoo hogaamiyo dhulkiisa, ciidanka la shisheeyo inuu dhulkiisa usoo hogaamiyo oo dhulkiisa oo keeno ee ka dagaalamaan. Midaas asiga uu ku qaldanayo, laakiin qaladkaasa wuxuu ku imaaday garabsiin oo asiga isha loo diidan yahay inuu wadankii oo soo galo asiga oo ka dhashtay, inuu asiga oo noqdo madaxweynenimada oo soo dalbaday ee xilku asiga soo doontay, inuu asiga shacabkiisa oo la hadlo, inuu asiga oo u ololay oo loo diiday oo wadamar asigoo ka dhiganayo oo u keensaday oo garabsiin oo dowladdii oo weydiiyey. Marka lama dhihi markuu asiga imaaday ninkan oo isku caano shubay oo meesha laga saaray isku caano shubay, waxaa lala bilaabay marka in la dhaho ishadees meeshaan isha sideed ka talihayo meesha sideeda ku badan, sagaal waxba kama ahan. Marka waxaas waxaa loo fahmi karaa waxyaabo jaahilnimo ah, waxaa loo fahmi karaa nacasnimo. Qofkaa 7 sano u qaatay nadiif oo ku qaatay 7da sano, asig markuu imaanay dhiiguu ku imaaday. Ninkan uu imaaday maadaama asi ciidanka soo galay, waxaa loo baahnayay in lala fadhiisto oo asigoo ogol. Lafta Garan ma ogola in lala fadhiisto, ninka asoo ogol in lala fadhiisto oo ninkan wuxuu oo dhahay maya, mala fadhiisanayo. Waxaasna waxay noqon kartaa isheedii sada ani aan rabo hal ii yeelo.
Laakiin ani su-aasha aan ku weydiiyey weli igama jawaabin. Ani su-aasha aan ku weydiiyey weli Ani su-aasha aan ku weydiiyey
Taasi maxay noqonaysaa marka? Dhulka anigaa kaaga badan, dhulka madaxtooyada anigaa kaaga badan, isheedii sideeda ku badan, taasay noqonay.
niyo Derbigaa madaxa ku garaacaysaa.
Runtaa diiday.
War heedha, ninka yiri War ninka yiri sideed meeshaan waxba uma yaalla, Aadan Madoobe waayo.
Maya.
Kow, isagaa sideed iyo
Yaa haayo, yaa haayo. Sandheera sheegtay, Sandheeraha naftirkiisa haddeer yo la jiraa.
Fiiri.
Yo garab joogaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waa ka jawaabi weyse. Adigu waxaad ii sheegtay Aadan Madoobe in hadamanimo loogu diiday inuu Digil iyo Mirifle xukumo. Digil iyo Mirifle uu cod weydiistay, Aadan Madoobe ay ku dhaheen war hadamaad tahay, nama xukumaysid. Ilaa hadda imaadan sheegin, derbiyadaa madaxa ku garaacday.
Madaxweynihii yoo u dhahaa Inuu wadankii soo galo.
Sug adiga. Adiga waxaa dhahday Digil Mirifle, waxaa dhahday hadamanimaa loogu diidaa ay leedahay, moogta saasaa dhahday. Meeshii lagu dhahay imaadan sheegin. Second, Aadan Madoobe inuu Baydhabo ka soo dego keligii looma diidin, waxaa loo diiday.
Sabab loogu diidaa qof dhulka ku dhashtay?
Sug adiga.
Sababaa loogu diidaa si walba isku macaaridiin.
Sug adiga. Sabab iyo sabab la'aan, laakiin diididda aa ka hadlaysid, Aadan Madoobe keligii looma diidin. Aadan Madoobe bal dadka ka soo degaayuu ka mid ahaa, shirarka qabanayo, dib u heshiisiinaan samaynaynaa guriga Farkeeti marka lagu dagaalamay. Waxaa loo diiday siyaasiyiinta mucaaradka ah magaalada Muqdisho fadhiyey oo jikooyinka Hawiye ku jiray oo dhanaa loo diiday. Qodobkaasi waan isla qiri karnaa oo adigu ma beenin kartid oo qof inta ku jirana ma beenin karo. Wixii Xamar joogay oo u shaqaynaya Salbalaar, hoteelada joogay oo dhan, Waxaa la dhahaya ma soo degi kartaan. Sax iyo qalad anuu kama hadlaayo, laakiin marka aad leedahay Aadan Madoobaa loo diiday oo keligii aad ku qaas yeelaysid, keligii looma diidin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku dhacsiiyo waxaa weeye, ma og tahay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen in hal qaanad ay ku wada jireen 3dii sane ee ugu dambeeyey? Mise taasi waa ka baxsan tahay?
Si fiican, waa la socda.
In ay JSB ku wada jireen taana ma ka baxsan tahay?
JSB laftig ninkaas weligiisoo ku jira, laakiin ninka khiyaano ku galay Lafta Gareen
Adi khiyaano, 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 khiyaano. Adi Aadan Madoobaha aa sheegaysa iyo Lafta Gareen inay JSB ku wada jireen oo ma arkaysa midna guddoomiye baarlamaan u ahaa, midna ma arkaysa statekan madaxweyne uu ka ahaa, middaasi ma qirsannahay? Ma qirsan tahay mise waa inkirsan tahay?
Waa qirsannahay.
Okay, haddii marka qaanad ay ku wada jireen oo ma arkaysa macnihii iyagu ay isdagaaleen, maxaa keenay hadamaa loo diidan yahay, hadamanimaa loogu diidan yahay hadda? Maxaa keenay? Dad shalay qaanad ku wada jiray ahaayeen. Ma ii sheegi kartaa? Baydhabona looma diidin isaga keligiisii. Baydhabo tiim Lafta Gareen, Digil Mirifloo dhan ay isugu jireen. Xataa dad hariina Baydhabo loo diiday. Ibraahim Macalinirow soo hariin ma ahayn mise ma taqaanid? Oo weliba Baydhabo lagu xiray.
Waa aqaanaa si fiican.
Okay, maxaa marka Ibraahim Macalin Nuurow Baydhabo loogu diiday? Maxaad marka uga dhigaysaa Aadan Madoobe keligii in loo diiday? Bal Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku qaanadayba ku jireenba. Ibraahim Macalin Nuurow oo ma arkayse macnihii hariin ah ayaa Baydhabo kama soo degi kartidaa la yidhi. Hadduu yimaadana waa la xiray. Marka tiim Lafta Gareen iyo waxay ahaayeen tiim mucaarad, ma arkaysa Salbalaar. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna hal qaanad bay ku wada jireen 3dii sane ee ugu dambeysay, hal meel bay wada dhuuqaayeen. Laakiin sheekada aad leedahay hariinnimaa ninkan wax loogu diid, hadamanimaa wax loogu diiday, wax kama jiraan waayo. Ilaa haddana dadku waxay kaa sugayaan inaad iga shaafisid meesha yacni Aadan Madoobe isagoo Digil iyo Mirifle cod weydiistay ay ku dhaheen saaxiib, xataa Digil iyo Mirifle kale iska dhaaf, meel uu hariin intuu fadhiistay Aadan Madoobe waa hadame, maadaama hadame uu yahay madaxweyne ma noqonayo ay ku dhaheen, inaadna bartid, maadaama dhallinyarada macnihii hadda soo kacaya ah ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaan waaqac u wada hadalno. Arrintaasi waa dabagelayna haddaa caddayntaasna siisid. Yacni Aadan Madoobe waxa lagu diiday waa inuu salbalaar wato, si la mid ah sidii Lafta Gareen loogu diidanaa inuu dadkan aan cod weydiisan oo la kor saaray walaalkiisa Mukhtaar Robow oo ay wada tartamayeen loo garbaduubay, tii oo kale waay. Marka macnihii waxaan rabnaa inaadna tustid Digil Mirifle kale iskaba dhaaf, hariin meesha ay guddoonsadeen ay ku dhaheen Aadan Madoobe hadamo weeye, nin hadamo ahna macnihii kursi mana xukumaayo, meesha ay ku dhaheen ma ii sheegi kartaa dadka shaafi? Macnihii meel kale ha maray. Ani su-aashaan ku weydiisay basiraadulmustaqiin aan kaaga jawaabaya. Idaacaddana waa idaacadda toos tooska, laalaab iska dabawareeg maahan.
Okay. Waxaa dhahday hareen meelay ku fadhiisteen ee ku dhaheen ninkan inuu sagaal waaye nama soo galo, waxay ku dhahay sheegay dhahday, sax?
Ha, meesha ay ku guddoonsadeen Aadan Madoobe waa hadame, hadamana mana xukumi karo, meesha ay ku dhaheen ii sheeg, aan ku jirin salbalaaru wataa aan ku diidannahay, isagoo bilaa salbalaar ah meesha ay ku diideen ii sheeg. Ilaan deegaanka waa lagu soo duulay hadda, waana u wada jeednaa, ma inkiri karti adi hadda.
Aniga ma inkiri karo, laakiin midda
Ha, laakiin waxa la fiiri, waxa la diidan yahay fahan, waxa la diidan yahay waxay tahay wiilka Galmudug iyo Hirshabeelle u dhashay, dalku waa federaal, inuu Baydhabo qori ku haysto oo nidaamkii dadkan iyo sharafkooda uu la dagaalamo, sidaa qof Digil Mirifle annaga naga mid ah ay maqaarsaar ka dhigtaana la diidan yahay. Hadama ha noqdo ama jiroon ha noqdo ama qabiilku doona ha noqdo, dagaalku waa kaas. Aadan Madoobaa sheegaya hadda haddii kuwan kale ee la wato Xasan Eelay ay yihiin, saas la dhihi lahaa, waa la diidan yahay, xabaddaa lagu ridi lahaa. Maxaa lagu diidayaa? Yantaarnimo laguma diidaayo, laysaannimo laguma diid, waxaa lagu diidayaa ama eelaynimo laguma diidaayo, waxaa lagu diidi lahaa yacni salbalaar aad wadataa saaxiib, Annaga deegaankeenna dad kaloo aan u dhalan qori caaradii naguma maquunin karaan. Gobonnimadana waa intaas. Marka Aadan Madoobe meel Aadan Madoobe meel hadamanimo loogu bal waayahay, Aadan Madoobaha hadda Salbalaar ha saaro, kadibna doorasho iyo tartan ha qabto, ha ku guulaysto, kadibna cidda hadamaa tahay Aadan Madoobow naga nama xukumaysi dhahay hadduu ku guulaysto, bal macnihii na tus. Ma jiri karto, caqliga saliimka saasuu sheegaya. Madoobe Nuunow aan ku dhahay, Madoobe Nuunow ay dadka doorteen, madaxweynaha lixda gobol waa taariikhday ku qoran tahay. Haye, Shiiqay Shiikh Yarow Eelaayu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey statekan Bonkai, 93-dii aa la doortay, soo ma ahayn? Shaati Guduud iyo dowladdii maynin dan ah Caydiid ilaa uu soo duulo Xaseya macnihii madaxweynaha rasmiga noqday. Soo nin jiroona maahan Shiiqay Shiikh Yarow? Soo nin Eelaaya maahan? Eelaay baa tahay, madaxweyne ma noqon kartid lama dhihin. Jiroon baa tahay, madaxweyne ma noqon kartid lama dhihin. Shaati Guduud 2000 iyo macnihi labadii RRA kadib madaxweynuu noqday, inkastoo tuni Torobora la isu dagaalay, laakiin Hariin baa tahay, ma noqon kartid lama dhihin. Shariif Xasan soo ashraaf maahan? Shariif Xasan oo lix gobol kala gooyey ayaa 7 5 sano uu xukumayo, ashraafnimo laguma diidin ee dhulka hanaga kala weliba lixda gobol madaxweyne ka noqaa la dhahayo. Marka yacni maxaa loo dhihi waayey Shariif Xasan oo ashraafaa tahay, madaxweyne nooma noqon karti? Maxaa loo dhihi waayo? Ma jirto, laakiin mabda'a lagu diiday. Waxaa la yidhi, niyow, lixda gobol madaxweyne ka noqon, laakiin hanaga kala goynin. Aadan Madooban haddana waxaa la leeyahay, walaalow, yacni deegaankan dadka ku soo duulay oo aa soo kaxaystay saar dadkaaga, laakiin xukun weydiiso. Waana sidaas adduunyada dimuqraadiyadda saasay qoraysaa, laakiin ma jirto qof hadamanimo lagu diiday. Been waay midaasi. Sheekh Mukhtaar guddoomiye baarlamaan uu ahaa, Maxamed Siyaad Barre dalka isagaa usoo dhiibay. Hadama soo ma ahayn mise ma ahayn? 1969-ka 15-kii Oktoobar markii Cabdirashiid la dilay, Laascanood lagu dilay oo markaa Burcad looga talinayo, Siyaad Barre isagaa u dhiiba dumaal Muuse Boqor markuu dhahay. Maxaa loo dhihi waayey? Ma arkaysa hadamaa tahay, nama matalaysa Digil, maxay u dhihi waayeen? Okay, la taliyaha Lafta Gareen soo Aadan Saransoor ma ahayn? Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo sow ma ahayn macnihii Duguda oo hadda qaybta loo dhiibay? Sida aa sheegaysta haddii loo dhigo sideed macnihii hadame iyo awood qaybsi haddii la yidhaahdo, hadame hadda laba taliya qayb ay haystaan, taliyaha qaybta gobolka Baay iyo taliyaha qaybta gobolka Bakool. Saami qaybsiga haddii la xisaabo xaq uma leh. Haddana cid ku dhegan ma aragta. Saami qaybsi haddii loo hadlo, adiga afkaaga sida aa sheegta hadday tahay, taliyaha qaybta Bakool waa hadame, taliyaha saldhigga degmada Xudur waa hadame. Bakoolna hadame keliya ma degana, sideed iyo sagaalaa degan, laakiin cid kula dhegan male. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa nin jirona bes abaarey, cid kale miyaad haysaa oo siyaasadda ah? Okay, taliyaha qaybta gobolka Baay iyo taliyaha qaybta gobolka Bakool labadaba hadamaa isku qaatay. Saami qaybsiga iyo deegaanka aa sheegaysa haddii lagu xisaabo, hadama xaquma leh. To be honest, laba taliya qayb ma qaadan karo. Haddana saasay tahay, hadamaatiin ma noqon kartin yaa leh ilaa iyo hadda. Haye, Daraad Mooragaabayo, Daraad Mooragaabayu ahaa. Haye, Aadan Madoob Duguda wuxuu la shaqeeyey Lafta Gareen, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo 14 sano u ahaa. Dhaxal miya? Askarigu hal sano uu joogi kara, haddana 14 sano uu joogay. Hadamaataa yaa yidhi hadama dad Digil Mirifle waay, laakiin macnihii xisaab qaldan waa. Ninkan waxaa lagu diidan yahay Salballaarta Baydhabo joogta, saaxiib, askarkuuma noqon karto, deegaankeena ma lagu haysan karo, mana lagu haysan doono. Haddana kuu sheegaya, haddii hadamo oo dhan ay raacaan waa lala dagaalamaya, hadday kasoo horjeestaan sidii la rabay. Laakiin 95-tii Aadan Madoobe suu ula dagaalamay Salballaar tii le taagan, hadamana way la dagaalameen Salballaar 95-tii. 95-tii Eelaaya u badnaa soo raacay. Eelaay maxaa buun looga kici waayey? Maxaa ilaahi Buurhakaba macnihii gaasaska loo dejiyey? Maxaa Eelaay loo dhibaateeyey? Waxaa la yidhi Salballaaraa soo raacdeen mise wax kale. 20 sano guddoomiyaha gobolka, kan degmada, kumisaariyaha ilaa iyo Talyaaniga Eelaayu ahaa. Baydhabana Eelaaya iskale, laakiin ilaa iyo hadda gobolka Baay 20 sano Eelaay waa laga soomiyey ilaa iyo arareeda leesh. Salballaaraa soo raacday darteed ayaa siyaasadda Digil Mirifle Baay looga saaray. Okay, shalay haddii Eelaay u badnaa Salballaar soo wadideeda oo Eelaay macnihii la nabaad guuriyey, hadda shalay hadama la dagaalamaya Salballaar. Today haddii hadama uu Salballaar raaco, waddadii Eelaay shalay uu maray uu maraya. That's it, because deegaanka Hawiye male. Xaqiiqadana waa saas, mise beenaan sheegay?
Okay.
May, waa saxan tahay.
Ma qanacsan tahay, walaalkay? Macnii inaan isshaafinaan rabaa, waayo wiilkaaga dantiisaasaa ku jirta, wiilkayga dantiisaasaa ku jirta.
Maya.
Wiilkayga hadda nool iyo wiilkaaga inuu xor noqdaan rabaa. Aniga meeshaan u socda waxaa weeye inuu Hawiye wax la qaybsado, Daarood wax la qaybsado, Dir wax la qaybsado. Hadda miiska wax noo fadhiya male.
Sax waa.
Waa mahadsan tahay.